Xasan, su-aashan waxay ku leedahay: Xasan Toob muxuu u noqday qofkii ugu eedeemaha badnaa ebed ee soo maray youtuberada Soomaaliya? Xasan Toob, ma ku fikirtaa kaftanka qaar inay ka xanaaqaan amaba ee saameyn ku yeelato amaba xataa inay si xun dadkaaga? Kastoo dunida ka joogtiin, halkani waa Soya, anigu waa saaxiibkiin Xasan Sooya. Asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkii Dulqaad oo aan ugu talagalay hadba qof magaalada ama waddanka amaba guud ahaan dunida magaca ku leh ee Soomaaliya inaan soo fariisiyo, haddii uu yahay qof dalka ila joogaya, haddii uu yahay markaa mid dibadda jiraba, fanaan, youtuber, shactaroole, wuxuu doonaa ahaada. Muhiimaddu waa qofkan inuu yahay qof bulshada ay sugayaan in barnaamijkan lagu martiqaado. Yaan idiin wadaa ninka ugu shidan youtuberada magaalada Muqdisho. Ha.
Waa wiilka ugu shidan Team Soya Films, aad idin salaamaya.
magaalada Muqdisho.
Runtii waxaa idinkaga bartay filmaan aad u qurux badan oo filimkii ugu dambeeyey oo horta 400 something sii cagacageenayo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Runtii keep going aan leeyahay.
Maasha Allah, thank you.
Waxaa sameyseen wax aad u wanaagsan.
Aad mahadsantahay.
Dadka markii ay aniga wax wanaagsan sameeyaan waan bogaadiyaa, sababtoo ah haddii qofkaas aa xasadid, adna gadaale u dhacee.
Thank you. Sax waay.
Marka si aad adi u guulaysato, waxaa jirta xikmad dheheyso: guushaada waxay ka bilaabataa halka ay ku dhammaato guusha qof kale. Taadii ma bilaabanayso ilaa tan qofka kale Dhammaato.
oo laga dhameeyo Haye, ka dhamaato.
Markii taada dhammaato ay tayda bilaabanayso.
Maasha Allah.
Marka aad u faraxsanaa barnaamijka Dulqaad.
Aad u mahadsan tahay.
Su'aalo badan oo ay soo diyaarsatay.
Ha, maya, 12 su'aal gaagaaban waaye.
Feer maa ku jiro?
Maya, hadal le waaye. Asxaabta, Xasan Toob ayaa caawa marti ku ah barnaamijkii Dulqaad. Horta Xasan markaad maqashiin waxaa isleediin, "Alloo, Xasan su'aal heblo mala weydiiyo." Horta dadkaan
Waana soo labistay, xisaabta ku darsada, dharkii hudheedina waa iska dhigay.
Haye, taaya u xiran.
Taaya ii xiran.
Dhexdaa u dhuuqsan. Markaan dhahay barnaamijka Dulqaada ku sugoy.
Bismillah, Dulqaad markaa i dhahday, hudhay iyo inyowda iyo wixii maarkino abuu $6 iyo $3 layloonka iyo dharkii iyo gubay alaabtaanaan soo qaata abuu macal koofiyan ku dhahay, waa jaakee hooy aan dhahay.
Maasha Allah. Asxaabtu waa tahay, aad u mahadsantihiin. Xasan, barnaamijkan gudagaleena. Su'aalaadku waa iska 12 iyo su'aalood.
Waa yahay.
Waxaynu ku aadanaan doonaan shakhsiyadaada iyo shaqadaada oo keliya oo aad dadku kugu yaqaanaan. Okay, Xasan Toob, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: Xasan Toob, yacni asaga Xasan Toob shaqo kale oo aan youtuber ahayn ma leeyahay? Yacni mustaqbal kale, hal abuur kale, production kale ama hoolo kale ma leeyahay aan YouTube mase YouTube kale oo keliya uu ka shaqeeyaa?
Xasan Toob howlo kale waa leeyahay.
Okay, wuu ka shaqeeyaa.
Howlo kale.
YouTube keliya kuma eka.
YouTube keliya kuma eka.
Waa fahamteen aan u maleynayaa. Haddii aad raadinaysay in Xasan Toob oo aad ogaato inuu youtuber keliya yahay, youtuber keliya maahan, waa qof si kalena shaqaha u leh, yani ha naqato mid private business ah ama ha naqato mid kale. Waayahay asxaabta, su-aasha labaad Xasan wuxuu ku leedahay oo barnaamijka: Xasan Toob markii uu wax duubayo, horta ma yahay qof programka soo diyaariya mise waa qof intuu iska soo fariis kamerada wax horaba noo sheego waay?
Warniya, horta waa macsan tahay. Barnaamijyada ani inta badan waa soo diyaariyaa fikradaha, aragtida, wixii laga hadlaayo waa soo diyaariyaa, weliba waan qoraa. Dadka aan waxaa uga duwanahay, waan qoraa, macnaha point one, point two, point three.
Aad weyn. Aad weyn, waxa way kuu qoran yihiin.
Waa ii qoran yihiin. Waxaan ii qorneen aniga meesha maka sheego. Ma fahamti marka?
Iyadan waxaa rajeynaa inaa aad u fahanteen asxaabta. Xasan ha isdhihin haddii uu kaftan badan yahay barnaamijka uma qorna, uma diyaarsana, saas soo ma? Wax walba way diyaarsan yihiin.
Haa.
Okay, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: Xasan Toob muxuu u jecel yahay inuu adeegsado ereygan ah kawaalitaan ama ereyga ah hebel ugu shidan, gurigii ugu shidnaay, baabuurkii ugu shidnaay?
Si fiican. Si fiican.
Anaa arkay wax iska dhigaysa atoorihi magaalada ugu shidnaay.
Atoori ugu shidna anaa hadda kaa yaa wey masaxaawo.
Waa kan, waa bilaabay.
Fanaandaaniyo magaalada maku arkina hudhay miyaa mise original waay?
Maya, tan waxa waaye dharkaan horta dharkii inta maaha.
Inta waa dareemaya Maraykanka waay, meelahaas waay. Waa maasan tahay Soya. Waxaan u isticmaalaa ereyga ugu shidan.
Iyo kawaalitaan, laba erey waay.
Horta aniga arday badanaan soo barbaariyey.
Maasha Allah, ku ognahay.
Sababta wax kale ma aha, waxaa usoo barbaariyey cashar ama dugsi inaan qoraal qaatay uma dhigin, laakiin waxaa waay hadalka laftirkiisa, qof kasta oo guuleysta qofka ka dambeeya.
Sax waay.
Marka Xasan Sooya haddii ana hadda filmaamaa liigu yaqaanaa.
Maya.
Haddii filan ada aa kula jiro oo dhowr jeer filan kula jiro, waa isoo saartay.
Ah, sax waay, sax waay.
Ha, laakiin caana ahaa maan dhaha ani?
Maya.
Anaaba caan ahaaba. Sooyaa markaa utaga anaa caan ahaa ma dhahay.
Ma dhahay, laakiin actornimada.
Waa isoo saartay, waxaa igu soo saartay Actornimada igu soo saartay.
Thank you, sax waay.
Adduunka qof dhammaystiran ma jiro.
Sax waay.
Dhinaca walba, dhinaca youtubernimadan ka hadlaya. Dad badana soo saaray.
Waa ogahay.
Marka mar kasta waxaan dhihi si aan dad badan u soo saaray ayaan wax u isticmaali jiray ugu shidan.
Ereyga wiilkii ugu shidnaa.
Ha.
Si qofkaas loo barto.
Wallahi waa kala kacsan tahay. James. Ababo, cimaamad waali eh.
Cimaamad
Abo, abo, yah. Maxaa waay kan?
Aniga iga qabtaa.
Maqaldoya cimaamad waa miya? Maqalday. Marka saasaa si aan dad badan usoo saaro ayaa ugu shidan u isticmaalaa libaaxayga.
Maasha Allah. Waa fahamteen u maleynaa ereyga ugu shidan halka uu ka yimid. Wuxuu ugu talagalayaa qofkaas inuu adig kaa gado. Saas u fahmay.
Yes, exactly.
Okay. Su-aasha afraad waxay leedahay: Xasan Top, dad baa kaa aaminsan in aad tahay mid si ku talagal ah dadkaas dadka ugu dheedheelaya markuu wax ka sameynaya Ah, oo dadka si ku talagal ugu falaaday inaad kaa aaminsan yihiin dadka.
Ama nin waalan.
Maxaad leedahay?
Dadka qaaraa waxay ii maleeyaan inaan jinool ahay.
Haye, adigaba.
Ha, nin ii wara khayr waa niyow nin caadi ah tabi adi oo sheekeynayo oo caadi ahoo nin caadi ah dadka Ha, nin maxaa jinool jinool aan kuu maleeyahay, nin waalan oo qac ah aan kuu maleynahay.
Markii is aragtiin.
Marka waxaa waaye dadka maku dhedheelo ee waxaa waaye xirfadiya inta badan noqoto.
Si fiican aad.
Mr Bean haddaan usoo qaato, waa nin PhD holder ah oo haysta darajada ugu sareysa ee waxbarashada, inkastoo waxbarasho aan laga weynaanin ama aan lasoo dhameynin, waana comedian weliba nuuca hadla ma aha.
Ah, sax. Waana comedian.
Uu dhahaa.
Master Beanka Soomaaliya tahay.
Oo dhaha marka waxaa leeyahay kan jinool waaye.
Haye, muuqaalkiisa.
Bean oo PhD ahaa alaabtaas kalkacsooy.
Haye, adina Beanka Soomaaliya tahay.
Beanka Soomaaliya.
Haye, aad aad mahadsantay. Su-aasha shanaad marka barnaamijka Dulqaad ee Xasan Top, su-aashan waxay ku leedahay: Xasan Top muxuu u noqday qofkii ugu eedeemaha badnaa ebed ee soo maray youtuberada Soomaaliya? Maxay qof walba Xasan Top u eedeyn jirtay ee u leeyahay Xasan Top saa iga helay, Xasan Top kan iga suubi, Xasan Top kan iga suubi?
Ha, waxaa u noqday wax kale ma aha. Horta niyow hal qaladaa jiray. Qaladka jira wuxuu ahaa qofa isoo eedeena, anna waa soo fadhiisaa, waryaa mii soo eedey kartid yaa aan dhahaa. Hal caqabadna waa jirtaa. Team waxaa jira ani aan soo arday aan soo barbaariyaa jira. Ardaydii markaan soo barbaariyey waxay rabaan inay maqaayad kale furtaan. Maqaayad kale si loo furto marka adaas arkaysin ko wuxuu kaaga sheekeynaya xastoo isku dhacsanaa xaasid waay. Haddii xastoob xaastoo ku dhihin adiga YouTube-ka ma share gareynaysid, u kala kicinaysid, mala saaxiibaysid, adoo is dhahay ah wallahi ninkaan maskiinka waa lasoo xasday, si bariis loo helo dartiisa hungurigaa isoo gala ani.
Wallahi si cadoo ugama marsiyooday waayahay.
May, wallahi ma marsiima. Hungurigaa isoo galoy, waxaa la leeyahay war intee ka dhacda xasatoo waa ilkii ii siibtay, intee ka dhacda xasatoo dhar ii geliyay, adafka famous miya, shactar inay tahay eedan miya taas, biinsi ilkii iga siibtay eedan miya, ilaah kuu dhaariyey, surwaalu ii geliy eedan miya?
Maya.
Fiiri, eedan miya, xasatoob sixirool waaye.
Maya.
Viewska ninkan wuxuu u heloy u kalkacsan tahay sixirool waaye.
Hey, ma soconayo.
Macnaha Suuqa lagu shidaa.
May, sixiroolka hal qof ag joogo sixir karaa maana intaasoo qof oo maqan oo Maraykanka, Sweden ka fiirsan ma sixirayn.
Mid saaxiibkii Maxamed Caro aad kor isoo wacay. Nin wuxuu dhahay saxaabo dadka dad badan oo saxaabo oo YouTube le marka idaacad maka sheegaya qaarkood mugtahay xan ahaan ay u dhahayan no ninka sixirool waay no nin dad saas ku dhahayan arkee.
Hey, si xujira.
Nin waa yaabo u dhahay viewska maa la sixiraa? War sixiroole waxaa laga wadaa tafaafulo, qof wax tafaafulaa iyo ninkaaga saddex naag qabaa camal iyo wax boojo boojo ah camal aa la dhahaa. Marka marka saas waaye, eedeyntii waxay u badatay hunguri.
Waayahay,
Marka bariiskaa isoo doontay kadib anaa caqli yeeshay, bariiskii isoo doonta iska celiyey. Waxaa go'aan ku gaaray ciddii isoo caysa xitaa, kii isoo caay xitaa Nashqadii igu yaab badneed aan samey waxay ahayd anoo roob camal dagaal liigu da'ay oo views liigu sameynaya, ninkaan nin xun waa lii dhahay, aa tanaasulay.
inaad la hadlin.
Ma maqashay dowladaha adduunka markii qofka markii qofka oo fashil dowladeed imaado oo kale, prime minister yahay ama wasiir weyn yahay, wuu iscasilaa.
Hebel waa tanaasulay. Hebel waa hebel
Hebel wuu iscasil, maqashay? Macnaha tanaasulaa sameeyey.
Si fiican.
Inaan soo fadhiista waxaana eedeysana ahay, anaa khalad galay, anaa khaldan, ma fahantay, anaa ka khaldan dadkaas dhan. Habeenadaas wixii laga bilaabay ilaa hadda qof i cayna ama aragtaa?
May.
Nin Xasan Toob saas waa iga sheegay ama aragtaa?
May.
Ilkoo iga siiyo ama maqashaa?
May.
Nashqadii aan bedelaba.
Okay, su-aashtooda waxay ku leedahay, su-aasha hadda jawaabta aad ka bixisay ee daba taagan tahay, waxay ku leedahay: Xasan Toob waxbuu soo saari jiray dad, hadda maalmahan wuu iska dhaafay badanaa, hadda yani ma soo saaro YouTube.
Dad
Maxaa u joojisay?
Waxaan sameeyey qofka oo i imaanaha 2 biluu jooga, bishii saddexaad waa goynaa, anaa bax dhahaya, asan baxaya, bax youtuber noqaan dhaha ama meel kale ku biir.
Haye, maxaa?
Waxaan u dhahaa wax kale ma aha, ninkan waxaa leeyahay markii oo kala kacdo oo afartoo bil iyo beeskiis uu hagaago, waxaa leeyahay Xasan Toob intaas oo kun oo dollar uu kaa sameeyey.
Asaa bal dhahaabo sii loo dhihin.
Ninkii oo qaan i heystaa i imaanaya.
Adina dhibaa marta, walaa dhib waa ku haysta Xasan, dhib waa ku haysta brother. Waaya Xasan, su-aal sideed waxay ku leedahay barnaamijka Dulqaad: Xasan Toob, ma ku fikirtaa kaftanka qaar inay ka xanaaqaan amaba ay saameyn ku yeelato amaba xataa inay si xun cugdad kaaga qaadaan dadka qaar oo adiga videoga ka sameynaysid?
Horta nin kaftanada qaar waa macquul inay dadka qaar ay ka xanaaqaan ee saameyn ay ku yeelato, way dhacdaa.
Mis dhahdaa adi, mis dhahdaa qofkan dadkan ama kaftankan u fahmaan yani xumaato ilaa mustaqbal cuqdad ay fahmaan?
Kaftanada qaar niyow aniga ma ugu talagelin kaftan oo qof cuqdad igu qaadaya Laakiin inuu saas noqdaa laga yaabaayo, wixii lama kala fahmayo, ma fahamtay?
Waa iska imaana, waa iska imaana.
Ani marka saan u jooga gantaalka hal mar la ridaano.
Waa ku fahmi waaye.
Inkastoo maalmaha aa joojiyey.
Haye. Maasha Allah. Xasan Toob, su-aasha sagaalaad barnaamijka aad uu barnaamijka u socda, asxaabta xiisoo leeyahay. Caawa Xasan Toob waa jeexjeexan, war ma jiro, ninkaana jeexjeexan. Su-aasha waxay ku leedahay sagaalaha: Xasan Toob fankii oo ku jiri jira maalmo fanaan ah Xasan uu dhagaha naga galay, asagoo waxaan arkay hablaha oo tirinaayo gobollada dhan. Marka Xasan ma fankii iska dhaafiyo ku fashilmay mase asagaa jeclaysan inuu ka baxo fanka?
Maya, arrimo fan ku saabsan inaad Durdur xitaa kasoo daayo, Durdur laga baahiyo, waxyaabo qaar lasoo bandhigo, barnaamijyadii waalnaa ma arki jirno, magaaladii wad holceyso, ninkaana ku dheeloy saan waa intoo ma dhihi jirno. Riwaayaddaas maqashaad?
Maya.
Minimo ganacsiga ugu shidnaay, maqaayadii saan ahayd, Isbitaalkii, howsha dhan waa la bedelo, ma fahamtay?
isbitaalkii. Marka adaa maagtay.
Marka waa kasoo qalin jibinay kaas. Hees hees iyo fan fan iyo waa u goynaba.
Fanka waa iska
Annagana ma qaadeeno, meeshana ma laga baahinaya, laakiin waxaa la samayn karaa hal asxaana loo falaa, warbixin camal, cod camal in la sheego, laakiin hees dhan ma lasoo qaadayo.
Okay, waxay ku leedahay su-aashan waa su-aal fan ya Xasan, waxaana rabnaa inaad jawaabteeda na siiso. Waxay ku leedahay: Xasan, ma jiraa youtuber aa is leedahay adoob kaasii waalan yahay? Dadka adaa waala mogtahay. Youtuber ma jiraa oo markaa daawato isle kan adoob kaasii waalan yahay bu?
Oo minaha qaabka.
Yani dhib badan adi camal imtixaana ma jira markaa daawat isle kan maxaa asi dhahday adi?
Tusaale ahaan horta niyahow, horta ereyga waalidaan kaaga taabana.
Macnaa aan waali kama wado waalidii oo la Comedy yani dhibka.
Comedian. Comedian marka la dhaho horta actionka.
Ada hadda waxaa dadka dhahdaa ma tusaale yar kaasina ereyga meesha su-aasha ka daba taaganta ku sheega. Ada dadka dhahda waxaad moogtay hebel waa hebel wuu ka waalay, hebelow ani waa ka waalnay, kansaan waa laga waalay, ma dhahdo?
Warniyo wax iga daran ma jiraaba umaleynaa.
Waa ninkii ugu horreeyay dhahay nafteeda anaa ugu daran dadka ugu xun. Horta wallahi beentaa ma.
Si fiican.
Ani Xasana kula hadlayo, nolosheeda ma daawan youtuber adig kaa waalan, kaa dhib badan, kaa imtixaansan, weligay ma daawan. Xasan, sometimes ani waa kaa xanaaqa, marna kugu qoslaa, brother. Wallahi ilaahay ku Shaqo weyn haysaa.
Caadi, caadi. Caadi, caadi.
Okay, su-aasha 11aad waxay ku leedahay marka: Xasan Toob, adi ma rajeynay social mediahan ma mar ma kugu soo dhacdaa inaa mustaqbalka iska dhaafto oo waxyaabo kale aa qabato?
Ha, mustaqbalka inaan waxyaabo kale ku bedelo way jiraan, laakiin Qorshayaal badanaa jiro.
laakiin inaad siyaasi noqoto? Xataa maalmaha xildhibaan rabtaa lee dhahay rabto waa iska dhaafta.
Been waa waxaas.
Wallahi waa.
Macnaa dadaa ku kalkacsa alaabtaan ku sheegaya le waano.
Xasan Toob
Waa lagu dhiibay xasto xildhibaan le bicnaha gruubka ku dhahay le waano.
Xasan Toob, haddii la dhihi lahay, haddii la dhihi lahay dadka daawada wax u codeynaya, horta xildhibaannimada ma jabnaa leen?
Waa lagu Banaanka waay.
Ya horaa geelle.
May qof iyo cod markay noqotaan galaan oo hadda
Ah, warka waa dhan yahay, warka waa dhan yahay. Waayahay, su-aashii ugu dambeysay marka ee barnaamijkan maraynaa iyo 12aad. Xasan Toobow, horta aadaa u mahadsan tahay, Allah ku sharfo baraada sidaa noo sharaftay. Barnaamijkan xiisiisu iska wataan u malaynaa. Barnaamijka horta see u aragtaa su-aashaas?
Barnaamijku waa fiican yahay. Aad iyo aad barnaamij fiican waaye. Waxaa
Qofka in la dhex gala ka waran, see u aragtaa qofka in dhexda laga galo, su-aal laga keeno, see kula tahay?
Wax kasta waa lii weydii karaa. Su-aasha maa adig isdhehaysaa ninkan waa ka xumaana.
May, tan soo socota maan.
Sorry.
Tan may, adi inaan su-aal u jicin jicin anaa markhaati ka adi.
Kalkicisaa laa.
Haye. Maan su-aasha ma ka wada barnaamijka sidiisaba.
Barnaamijka barnaamij aad u fiican waaye. Waa maasha Allah waa.
Waa kula fiican yahay sooma? Waa sii wadi karnaa.
Fiican.
Waaya Xasan, marka su-aasha 12aad asxaabta weydiinaynaa waa su-aal iska easy. Dadka su-aalaadka ugu easyga soo hormariyaan, dadka gadaal ay ka cadaawaan. Laakiin ani waxaa jeclahay qofka gadaal inaa mar mar ka dambe sii jilciyo baasha.
Si fiican.
Waayahay, waxaan ku leenahay Xasan Toob, anaga kasooy ah maxaad naga aaminsan tahay?
Niyahow, kasooy ahaan waxaa idinka aaminsanahay inaad tihiin group wanaagsan oo team ah oo aan ku ekeen qof oo aan ku ekeen shakhsi oo aan la kala qeybi karin.
Sax, maasha Allah.
Hibloowa ka caqli badiyooy, Faaraxasaan ku dhahoy.
Hey, ma jirto meesha.
Ah, ma jirto, waa dad isku xiran, weliba waxaa isku xirantii dhowr sano.
Sax waa, sax.
Waxaa waye problemka waxaa waye dad wanaagsan ayaa meesha isugu imaaday.
Maasha Allah. Sax waa, sax waa, oo aanan oo dadnimo xumo dhan ku jirin.
Waxaa ani inta badan la idhahaa Xasan Toob muxuu qof kasta wax kaaga sheegay, war dadkii dad xumaa igu soo aada, ani kii koowaad ani igu soo aada waa xumaa, kii labaad waa xumaa, kii saddexaad waa xumaa. Marka dambe aan lee tanaasulo, gantaalka soo igu socday waa tanaasul, nashqada dhan yam a u gale dhufeys maqashay ciidanka marka oo gow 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 soo siiyo.
Unudka nasiib daradaada lahaas qof xun maxaa ku soo aadiyey?
Marka imtixaan waa adduunya maraysa, imtixaan maayo adiga qof dad fiican kugu soo aadino, waa kan ay Ciiltire iyo group ilaa hadda misla joogtiino.
Wallahi.
Macnaha intaas bay kasoo qaaday Ciiltire xilliguu kula joogay ilaa hadda.
Ma dhow 4 sano.
Bis 4 sano. Dad adaa dad fiican kugu soo aadeen.
Sax waa, meel kale ma yaqaano, dad kale ma yaqaano.
Ani marka dadkayga maxay u baxeen? Ani marka dadkayga maxay u baxeen?
Ya, ika waa laga
Ka walay.
Ummadda Ilaahay dadkooda ula joogaan dhe.
Ummadda Ilaahay dadka hadda ula joogaa meel maka aadayo.
Waayahay, ugu dambeyn Team Soya maxaa dheh, brother?
Team Soya, aada waasatiin barnaamijkii ugu shidnaa iyo
Haye, ninkii ugu waalnaa Xasan Soya.
Anna isoo caanbixiya, isoo saara, waxaan rabaa filmaanta iyo waxaas inaa igu dartiin ikala kicisiin.
Horta film haddii aan samaynayn, doorkii jeclaaleed inaad ka samayso?
Jinola iga dhigaysiin.
Wa haddii film imaa taxtaxasano mana wareereysaa, filimka soo soc dhakhtarankaa dhigayna.
Bes waay, aan diyaara, igu soo dara.
Xaasdab aad ka Dhakhtarkii diimo hele camal ina naqatid nin ina uqortid uuraa leedan ka cabsaad foodo meelaa ka gaarti le.
Laakiin waa kala kicinaa. Ah, micnaa uur aada amasatahay.
Asxaabta, aad umahadsantihiin. Waxaa idin leenahay muuqaalkan like dhe. Waxaa noo balanaa barnaamijka xiga. Qofka aan waceyno hoos kusoo qoro commentiga, insha Allah. Barnaamijka Dulqaad waa socon doonaa, waa mid sii jiri doona. 12 su'aal oo qofka lagu dhex galayo noloshiisa waaye. Muuqaalka xiga ayaa noo balan. Aniga saaxiibkiin Xasan Toob wada jir waxaa idin leenahay sii oga nagasta muuqaal.
Kaamirad yahay.
Kaamir Qadar Yare, Qadar Yare.
Wiilka ugu shida miya?
Ha, kaamirmaanka ugu gaaban.
Waa gaaban yahay laakiin.
Magaalada ugu gaaban yahay.
Jagan waa u jaran tahay.
Ah.